Wallahi been idiin sheegi maayo, lacag qof bini-aadan laga cuno, dulmiga lacag qof aad ka cunto. Eeg, lacagta waa naqaanaa, lacagta waa loo soo shaqaystaa. Lacagta qofkan waa dhididkiisii, waa xoolihiisii, waa wuxuu isagu xaq u leeyahay ka leeyahay. Qofka lacagta laga cuno xaqiisu ma hadho. Lacagta qofka aad kaga bedelatay wax lacag qofka ku siiyey ma sheegay anugu. Lacagta tusaale ahaan oo kale, nin baad guur ku heshiiseen, guurka aad ku heshiiseen waxaad tiri jaamacaddan ka baxaya. Tusaale ahaan oo kale, intaad jaamacadda dhiganayso o dhan lacag buu kaa bixinayey, biil buu ku siinayey, wuxuu ku siinayey shaaftadaadu ku siinayey, make uptaadu bixinayey. Maalintii aad ku heshiiseen guurkaad kaga baxda, lacagtaas waa xaaraan, weligaana ka waxa weye kaama hadhayso. Ama ubadkaaga kusoo bixi doontaa, ama adiga gurigaaga kusoo bixi doontaa, ama dhibaato kalaa kugu dhacaysa. Maaha muhiimaddu lacagta ragga laga cuno, ta dumarka laga cunona kaba sii daranba, ta dumarka laga cuno kaba sii daran. Horta anugu lacag ma cunay, sug. Lacag gabadh ma ka cunay? May, kama cunin, laakiin beriban may taa waxba nagu qabtay. Okay, waxba nagu qabtay. Xasuustay caawa qof kasta oo xasuusa. Faadma, waxaad xasuusataa nin lacagaad ka cuntay, xasuuso.
Walle waan ka cunay iyo bille iyo tole, waana ka sheekeeyeyba.
Imisaad ka cuntay? Na xasuusi, imisaad ka cuntay?
Waxay ahayd adigu lacagtii igu dambeysay nin aan ka cunay 800 ilaa 1000 bay udhexaysay.
Yaa.
1000 ilaa 800 bay udhexaysay, laakiin kaasi dee doqon buu ahaa, kaasi doqon buu ahaa.
Okay, qaabka uga dhacday nooga sheekee.
Cabdilqaadir oo timekuna uu yar yahay.
Ma waa caadi, timekaas ka yaraaday, waa sheekaysana, waa Ramadaan, suxuurtan sugayna.
1000 jeer baan ka sheekeeyey, Cabdilqaadir oo TikTokan kaga sheekeeyey.
May, waa oge, May Faadima.
Sheekadaydii hadda inay ku jirtaan u malaynayaa.
Okay, nabiga ku sali. Faadima.
1000 jeer baan ka sheekeeyey.
Okay Faadima, nabiga ku sali. Horta waa Ramadaan, intaynaan sheekadii jinka gelin waa iska sheekaysana, ilow deg deg u sheeko looma gala, moogtahay. Asxaabta commentka la sheekaysananaa, iyaga laftirkooda su-aalaha weydiinaya way soo qorayaan. Qof kasta commentigiisa halkaasaan soo saaraynaa, runtaad soo sheegaysaan, qofka lacag ka dhacday, soo u dhacday.
Keliga Deeqa xitaa way garanaysaa.
May, ii sheeg, laakiin qaabka u dhacay na xasuusi, dad badan baan xasuusanayna, xasuusi.
Cabdilqaadirow, markaan soo tahriibeen Talyaaniga imi ayaa waxaa nala keenay meel kaam guri ah. Aniga iyo inan baa wada soconay Soomaaliyeed, waxaa haystay beebigeyga yaroo markaa 2 bilood jira. Kaamka markaa kaam guri baan anagu nala keenay. Magaalada markaa aanu deganahay kuma badna dadka soo galay wadanka, dadka wadanka u dhashay baa ku badan. Hal kaam oo rag degan yahay baa ku yaala magaalada. Kaamkaa raggu degan yahay waxaa ku jira afar wiil oo Soomaali ah.
Waa kow.
Afarta wiila Soomaalida ahee kaamkaa ku jira ayaa waxay sameeyaan, kaamkaa markaa wiilashu degan yihiin cuntada fayl baa loo galaa, niman baa u kariyo, saxankaaga soo qaada dhaa, mid kasta waa loogu ridaa. Wiilashaasi way noo yimaadaano, annagana lama ogola. Markaa dhaqanka Talyaanigu wuxuu yahay ragga iyo dumarka isku meel ma geeyaan. Meesha dumarku degan yahayna rag ma soo geli karo, meesha raggu degan yahayna dumar ma soo geli karo. Dhaqanka aad bay ugu wanaagsan yihiin. Meesha iyada marka rag ma soo geli karo, marka daaradda saa loo soo galo geedo waaweyn baa ku yaala, geedaha hoostooda kuraas baa taala. Haddii lacala marti kusoo booqato ama wiil kusoo booqdo, kuraastaa banaanka u fadhiisanaya. Gurigan intan isku xidhan ma soo geli karo. Ciidamadu way noo yimaadaan, cuntaan usoo sameynaa, laxoox baan usoo sameynaa, bariis baan usoo karinaa, hilib baan usoo karinaa, supermarket baan anagu kasoo adeeganaa free iyo cuntadu naguma aha cidhiidhi, ma shaqaysano laakiin cidhiidh naguma aha. Waan usoo karinaa inamada, shaax baan usoo karinaa, geedaha hoostoodaan la fadhiisanaa, halkaasaan ugu sheekeynaa, saan u sheekeynanaa salaadu soo gashaa. Markaasaan ku idhaahdaa, "Alla, waan soo tukanayaa." Iyaguna hadday tukanayaan markaa way tukadaan. Inaan markaa yar wadaad wadaada baa ku jira. Cismaan baa la idhahdaa. Inan yar wadaad baa ku jira. Wadaadnimada waxaa u dheer Muusahayga ayay ilmaabti isugu beegan yihiin. Dumaashi baan ku idhaahdaa, waan u sheegay in Muusahayga, Soomaalidu markay meel isugu timaado qasax baa la isweydiiyaa. Waan u sheegay in Muusahayga qasaxa ayaa. Markaasuu yidhi, "Anigana hooyaday baa ahoo ilmaabti baan hoo, kaas halkaasaan haddana iska siinahay, halkaas haddana iska siinahay." Adigu ilmaabti bas, khalaas, dumaashi baan ku odhan jiray. Dumaashi ahaan baa markaa u ixtiraami jiray. iPad baan markaa haystaa. Ilmahaygu markaa 2 bilood 3 bilood buu jiraa. iPad ilmahaygaan ugu talagalay, waxaan kusoo dejiyaa sida ilmaha loo tarbiyadeeyo.
Sida ilmaha diinta loogu tarbiyadeeyo, waxyaa programyo noocaasaan kusoo dejiya. Markaas waxaan ku dhahdaa programkaasaan maanta soo dejiyey, insha Allah ilmahayga saasaan u tarbiyadeyn doonaa, waxaasaan xilligaasaan diinta bari doonaa, saasaan u bari doonaa, waxaasun baan uga sheekeeya. Sheekadu markay soo xidhanto, ilaa maanta dhan marka laysoo fadhiyo sheekadu way soo xidhmaysaa. Inan kan kelmad kastaan leeyahay isaga jacayl bay ku noqotaa. Kelmad kastaan leeyahay isaga meel kaloo khaldan bay ka gashaa.
Wuuna og yahay lagu qabo, Muuse ku qabo.
Dumaashibaa baan leeyahay xaggaan uu ogey oo sometime anagoo la joogno uu nala soo hadlaa Muuse. Marka intaan kala kacaan xaajigaygi baa ila soo hadlay oo la baxaa teleefonka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa kow.
Noloshii baan kasoo guurnay, magaaladii baan kasoo guurnay, aniga inantii kale. Magaalo kalea nala keenay oo 2 saacadood u jirta, magaalo kaleo 2 saacadood u jirta markii nala keenay. Inamadii laakiin iyagu way naga hadheen. Isku meel, isku magaalo un baan ahayn, isku meel maanaan ahayn. Uu ila soo hadlay maalin maalmaha kamid uu ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaad ii sheegaysaa, walaal?" Aabihii waa nin shiikha oo dee la yaqaano, isagoo qurisu guri diimeed buu kusoo koray. Dee nin maasha Allah diintu ka muuqato, inuu guri diimeed kusoo koray way ka muuqatay. "Waxaan doonaya inaan kuu sheego, waan ku jeclahay." Markaasaan kuu jecel noocee ah? Markaa jacaylku uu badan yahay, walaaltinimaa la isku jeclaan karaa, asxaab baa la isku jeclaan karaa, ehel baa la isku jeclaan karaa. Jacaylku uu wejiye badan yahay. Jacayl noocee ah?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Wuxuu igu yidhi, "Jacaylkii jacayl ahaa ee wiil iyo gabadh ka dhexeeyey baan ku jeclahay."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaasaan waa qaadan waayey, markaa igu noqotay.
Okay, Faadma, halkaa i joog, Halkaa i joog, halkaa i joog. Su-aal baan rabaa hablaha inaan weydiiyo. Hablo, ninka iyadoo lagu qabo ku idhaahda "I love you", waan ku jeclahay, weliba jacaylkii walaaltinimo ma aha, jacaylkii kale, ma la dagaalami lahayd? Maxaad ku samayn lahayd? Ila uu ku caayay mogta ninkaasi, cay uu ku caayay kitaabka, yacni wuxuu kaa dhigay, maxaa la dhihi karaa? Ku soco, haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi, waa naxay markaa, hadalkaa waan ka naxay. Markaasaan ku idhi, "Ma adigu og in lay qabo?" Markaasuu igu yidhi, "Haa." Markaasaan ku idhi, "Ma adigu og?" Waan igu celiyay, oo dumaashigay ah. Markaasuu igu yidhi, "Haa." "Naftaydu gacantaaday ku jirtaa, adaana badbaadin kara, adaana dili kara." Wiilka ixtiraam baa naga dhexeeyey, wiilka respect baa naga dhexeeyey, wiilka ceesh baan wada cuna, aniga cuntada u karin jiray. Wiilka way ila noqon weyday. Markaa waxaan ku idhi inaan caayo oo hadal xun idhaahdo, anigu xagga cayda iskuma wanaagsanin, layguma soo tarbiya inaan qof caayo, laakiin inaan dee wiilkii ku qayliyana way ila noqon weyday. Waxaan ku idhi, "Isug walaa, in yaran kugu soo celiyay." Taleefonkii baan ku dhigay, meel kastuu igala xidhiidhayay block baan ka saaray. Facebook, Messenger, WhatsApp callka caadiga, intaba block baan kaga dhejiyey.
Haye.
Gabadha guriga ila degan buu soo waca, "Faadimo iigu dhib." Markay ku tahay, "Hoo, waa lagu raba." Waa ayaan ku idhaahdaa, waa hebel. Waxaad ku tiraahdaa, "Walaalo, mashquul weeyaan." Maa mashquulsan tahay, ku soo celi. Markay tiraahda, waxaan ku idhahdaa, "Waxaad samaysaa, aniga taleefon baa leeyahay, wiilka inaan la hadlana ma doonay, hadduu kusoo garaaco ha igu dhiibi." Hadday wiilkiisaa noo tahay, wiilkii iska tegayo, Talyaanigii ku adkaayo, joogi kari waayo, bilaaya wadayo, magaaladiiba ka baxyo, wadankii ka baxyo, Jarmal buu tego, Jarmal buu iska dhiibo. Anagu kaan baa deganahay, kaamka Talyaanigu markaa waa iska maasha Allah isaga.
Waa fahamsaan halkaa ilaga suga. Kaanka Talyaanigu waa iska maashaalaysan. Busaarad Busaarad baa jirta.
Lacagta cunay baan gelayaa. Waa sii xaadho.
Eeg, busaarad baa jirta, wey busaarad ku soco.
Waa inaa sii gogol xaadho qaabkan lacagta u qaatay de. Cabdulqaadirow, dhiiqaad uga ii gelinaysaa, Muusena waa la joogaa, inuu karbaashaad doonaysaa.
Wallahi Muuse Muusena way la joogtaa.
Iska kay karbaasha
Horta intaanay Faadimo sheekada sii gelin, hal mar Faadimiyo Muuse waxay iskugu ducaysaan inuu Ilaahay nolosha isku barakeeyo, inay isku dulgaboobaan. Hadda way wada joogaan, waxaa laga yaabaa saacadda inuu na maqlayo. Ilaahay subxaana watacaala isku barakeeyo. Waa laba qof oo isfahantay, waa laba qof oo wada kaftanta, waa laba qof oo maxay ahayd toy dee, maxaan ku sheegaa, romantiga markay kula hadlayaan iyagoo lamaana ah kula sheekaysanayaan, siday isku ixtiraamayaan, maasha Allah. Qoyska hal mar u duceeya. Dumaashiga Muusena ay hadda wada joogaan oo wada salaamayna labadooda. Ku soco.
Aamin. Cabdilqaadir, waxa dhacday maantii dambe baan inanka yar baan qaatay gaadhiga caruurta lagu rido. Shandad yar buu leeyahay oo alaabta lagu rito. Shandada yar baa markaa taleefonkii saa u geliyey. Gaadhigii baan fuulay, gaadhigii baan xidhay, suunkii gaadhigaan ugu xidhay, kursi u dhow baan fadhiistay. Waxaan meel markaa dukaan baan u socdan kayar uga soo shoobin garaynayo. Waxaan ahay dadka baabuurta ku seexda. Saas haddaan indhahan baan isku qabtay, maan seexan.
Hadhow markaan soo kacay se taleefonkiiba meesha kuma jiro, waa la xaday, mid baa sii qaatay. Taleefonkii shandada yare gaariga inan kale aan ku riday mid sii degayaa la sii baxay. Taleefonkii layga xad, taleefon ma haysto, simkaarkii wixiiba lagu qaaday. Gurigii baan imi, gabadhii baan u sheegay haddaan dhowr casho bilaa taleefon ahay, wadankii inaan waco anoo Yurub joogo idhaahdo lacag iisoo dira, taleefon aan siistana aan yar diidayo, meelaan markaa lacag ka keenana aanan garanay. Ayay gabadhii waxay igu tiri, "Faadimay, lacag baa kuu taala Western Unionka." Markaasaan ku lacagtayaa iisoo dhigay. Markaa show wiilkii dhowr bilood.
Faadma, Ma halkaa ku noqo, halkaa ku noqo Faadma, bartaa igu yar noqo, ilaa qofna lacag iskama soo dhigayo, ma wada hadashay?
Waa aniga kuu soo wada, waa aniga kuu soo wada, hayga degdegin. Wiilkii gabadhuu i weydiiyaa dhowr bilood baa noo u dhexaysay markaan baloogareeyo gabadhaan ka diiday inay taleefonkeeda kala hadlo. Gabadhuun buu soo wacaa, uu iga wareystaa, "Faadimo ka waran, ilmaheedii ka waran, see tihiin, maxaa idinku soo kordhay?" Haleyl wanahaar gabadhuu iga wareystaa, anigu markaa ma ogi. Cabdilqaadir, gabadhii baa iyadaa u sheegtay markaa ku tiri taleefonkiiba maalin dhaweyd laga xadayo, dee xogtii bay siisay. Lacag buu soo diray markaa dhowr boqola. Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, Faadimo, waxaad ku tiraahdaa aniga iga qaadan mayse, warqadii wataa." Markaa Western Unionka qofku markuu lacag kugu soo diro waa inuu warqada kuu soo diro koodhkii ku qoran yahay iyo magacaaga iyo wixii. Warqadii buu soo diray. Wuxuu yidhi, "Warqadaas waxaad ku tiraahdaa Faadimo lacagta ka doona halkaa, taleefonna iibso." Waxay ku tiri, "Western Unionka lacag baa kuu taala." "Ma lacag baa ii taala?" "Haa." Oo lacagta ii soo dhigay? Cismaan baa kuu soo diray. Okay, warqadii baan ka qaatay. Ilaahay baa kaa siiyey, Ilaahay baa kuu rido raq weyn, Ilaahay baa ri weyn kuu rido raq kuu qalay buu odhan jiray ninkii. Ilaahay baa ka soo qaaday. Aniga maanaa weydiistay, ma dhacdaa taasi gaas mise isagaa ila soo doontay oo lacag ku soo doonatay?
Intaad qaadan ka sheekeen waxa ku samaysa lacagtaas, su-aal baa habla idin weydiinaya. Iyadoo lagu qabo nin kuuri aan ku jeclay, lacagtaas uu soo diray ma cuni layd, ma qaadan laydeen? Lacagtaas soo xaaraan maaha dad qaadato, soo xalaal, ma qaadan laydeen? Muusoo dhagaha qabsay soo qoray uradaas fahmaya laydinku dhufaya. Ma qaadan laydeen horta? Ma qaadan laydeen? Idinkan su-aal idin weydiiyey, lacagtaa ma qaadan laydeen? Tii Faadma dhabtahayd
Kula soo doontay adigoon lacag haysan, meelaad ka keenta markaa lacag garanayn, dhowr casho bilaa taleefon ahaa, haddii lagu idhaahdo lacag baa halkaa kuu taala, qofaad mar hore iska bilowtay kuu soo diray, dee Ilaahay baa kaaga soo qaaday, so Ilaahay kaagamuu soo qaaday? Ha. Haa bay dhawaan qaadan.
Okay, may waan u codaynaynaa. May hay qasbin, xitaa aragta maa may soo qoraysaa. Okay.
Ilaa haybada haa soo qoraysa. Aragta mucaarad bay igu tahay.
May haddan codkan soo tuurayaa, waan iska sheekaysan, waa rabadaan moogtahay. Okay, ama like saar intii lowday. Codkan soo tuuraya guys, inta leh lacagtaa ma qaateen, inta leh lacagtaa ma qaateen, waxaad soo qoraysaan hadduu Ilaahay ku idmaayo no. Inta le waan qaadan laa yes wey, buulkan soo tuuraya. Inta qaadan layd waa yes, inta aan qaadateen waa no. Ma qaateen waa no, iyadoo lay qabo waan qaadan lahaa waa yes.
Waa lacag aad bariday maaha, waa tu lagu siiyey adiga. Waan qaadan lahaa waa yes, ma qaateen waa no.
Ha, waan qaadan lahaa waa yes, ma qaateen waa no.
Hablaad leedahay lacag maad qaadateen miya? Gebigooda waan qaadan lahayn, 74 baa waan qaadan lahayna, halkaas 30 ka haysato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo kaale dadkani lacagta iska rabaan miyaa?
Ma Lacag soconaysa adigoo waxba meelaad ka keenta aada garanin, soconaysa, kuu soo dhacday, oona dalban, oonad weydiisan, oonad saxaadin, ood iska baloo garaysay, oo irsaaqada Ilaahay kuu socoto. Ilaahay dee irsaaqadaatu ku siiyo waa la qaatay, alxamdulilahna waa la raacaya.
Horta hablo ma xishoodaan, iyaga waxba lagama qaado. Beri waxaa nagu dhacday, waan idinku dhahay sheekadeeda, waan idinka sheekeynaya, waan idinku dhahay moogtahay, laakiin in yar baan idin taabanayaa. Beri waxaa nagu dhacday, waxaan joognay saxarahan joognay. Saxaraha anagoo joogna, saxaro waa meel habaaran, waxaa jooga dad dhimanaya baa jooga, biyo la-aan baa ka jirta, magafuu dadku laynayaa, mid baa hortaada lagu dilayaa, beliye baas. Marba sheekada idinka sheekeyn doonaa hadda, laakiin kuma sii dheeraanayo. Gabadh baa madeetana Ilaahay haddaayey gabadhaasi, adugu hadda magaalada ka timi xitaa ma sheegayo. Adugu gabadh baa waxay markaa wada socdeen, laba wiil bay wada socdeen.
Labadaa wiil hadda mid waxaan jeclay inuu dheer maari ku nool yahay. Dabadeetana waxaa dhacday, telefoon bay markaa sidatay, telefoon yaroo adigu iska caadiya sidatay. Marka wiilkiiba wuxuu ku yidhi, alaab baan u baahanay. Markaa dadku tuuleer baa saxraha markaa u dhowo, magafaha tago oo tuulada wax ka soo qaado oo maalintaa qofka wax dirsada maaragtay waa kood wey. Anigu haddana caawa idiin sheekeeyo, horta sheekadeeda waxa weye sheeke aad u dheer, wiig bay soconaysaa, 2 wiig. Deetana Telefoonkiibay deetana ku tiri, wiilkaa ku yidhi, telefoonka walaale sii, waxba hadda kuuma tarayo, waxaan rabaa in lasoo iibiyo, adeeg laygu soo bahlay.
Bilaabaysaa.
Haye buu ku yiri tiri. Telefoonkii bay siisay. Telefoonkii markay siisay, annagii ninkiiba cararnay. Marka anna af carabigan xoogaa yaqaano, jaamacadna waxaan kasoo dhigtay Suudaan intaan war ka hayn. Dabeetana waan qaaday telefoonkii, waan qaadnay, ninkii magafaha baan u geynay, kii sii baxayay markaa gaariga watay. Deetana uu dhaqaaqay. Waxaan ku nidhi, alaab noogu soo iibi. Wiilku sigaar iyo nacnac iyo sharaab iyo de wixii markaa meesha la dalban jiray, biyo iyo waxbaan dalbanay. Marka waxba inaan hadal kugu daaline, magafii uu tegey, alaabtii uu soo iibiyey. Habeenkii maqaaxidu annaga noo shidnayd, maqaaxidu annaga noo shidnayd. Habeenkii deetana waa laisku iman jirayo, goob baa saasa koo loo samaysan jiray, goob yar baa saa loo samaysan jiray. Deetana waa la heesi jiray. Heesaha la qaadi jiray waxaa ka mid ahaa nafyahay nafyahay caqligii ka galay, maxay may nafyahay, maxay horta heestaa wax la bedeli jiray, heestii BK la bedeli jiray. Adigu heesa noocaasa la qaadi jiray, la bedelay, waa la qaadi jiray, waa la sheekeysan jiray oo dee meesha waa la iskaga baashaali jiray. Deetana halkii annagoo iska fadhino, habeenkii magaaladu noo shidan tahay oo iska shaaxaysanay oo habeenkii o dhan baan soo jeednay oo habeenkii deetana dhaxan baa meesha ka jirto, hoostaa la iska galaa, hoostaa la iska galaa, hoosta habeenkii iska wada galno, waa seexanay. Aduu xilli dambe subaxii baa deetana markii lasoo kackacay, anoo hurdaba mid ii taabtay, "Warya, warya, warya, toos, toos, toos." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Jibriil baa qori soo sitay." Jibriil baa magafaa la odhan jiray markaa. Jibriilkanow maalintaasuu mid kow kaga siiyuu dilayba. Wiil Soomaaliyu saasoo kale ugu taxay rasaas, dharac, hortaada lagu dilaya, cid isweydiinaysaa ma jirto. Hadduu subaxa horena hadduu ninkaas uu xanaaqo, mar way kuu dhamaatay, kow buu dadka kaga siiyaa. Marka show gabadhii baa intay kala haday subaxii, Ilaahay inkaar ha ku riday, ay u tagto, waxay tiri, "Telefoon baa layga soo xaday, telefoonkii nimanba alaab soo iibsaday, ninkaas iyo ninkaasaa telefoon iga xaday." Isagana waxaa ku nidhi, gabadhana soo siisay telefoonka, wuu og yahay, caddayn xitaa uma baahna. Qorigiisii soo qaata, qoriguu sitaa. Marka hala soo toosiyu yidhi nimanka. Marka dad la xukumayo, dadka dhan baa isku imanaya, waa laydin daawanaya. Ama qorigaasaa kugu dhacaya, ama wuxuu sitaa bir intaa leeg, isagii mid kaloo Suudaaniya, birtaasaa maanta dhan lagula dhacaya. Qofka matagaya, qofka ilkaha laga daadinayo, qofka lugaha laga jabiyey, ka gacanta laga jabiyey, waxa weeye ma kala laha dadku. Xaaladdu waa xaalad adag. Wallaahi oo bilaahi watallahi aan been idiin sheegaynay, calooshu waxay leedahay qadhadhadhadhadha qadhadhadhadhadha. Alla naxdin maalintaa, maalin ka naxdin weyn waa maalimaha nolosheeda. Maalmo kale ka daran waan soo maray, laakiin maalmihii igu naxdinta badnaa bay ku jirta. Markaad arkayso Jibriil oo laga baqan jiray oo qori soo sita oo qorigiisa usoo sita oo indhaha soo cadaynaya, iyo dadkiiyo saa saf ugu jiro oo saa goobo loogu baneeyey, iyo maxaa laydin weydiin doonaa?
Isku fasaxdeen, Royalow.
Maxaad ku hadli doontaa? Mee maalin kalea jirtaan isku fasaxay, Faadman kaaga sheekeyn doonee.
Waay.
Qori soo sitaa waxa weeye waa xaalad aada u adag. Wiilkii gabadhii markasta sasabaya, na walaal waxaad tiraahdaa, na walaal anaan u dhiibadhe, na walaal anaan u dhiibadhe. Anigu hadalkii igu dhegay, hadalkii uu igu dhoway. Bal adigu waxaa sawirtaan Royal la garaacay. Adigu hadalkii waa igu dhegay, hadalkii waa igu istaagay, saasaanu taagnay. Marka hadal waan daayay. Marka dadkii goobtii saas lagu jiro, gooba intii lagu jiro, ayuu soo gala gaamis loo dalgaxda soo fadhiisanay, mise halkii baan istaagnay labadeedi, qorigii baa cabaystay qaqa. Markaasuu yiri, Diinta Islaamku waxay qoraysaa in gacanta laga gooyo qofka tuuga, waa in gacanta laga gooyo. Markaa ka Suudaaniga wuxuu sitaa bir iyo bahal seefo weyn buu sitaa, waa in gacanta la gooyo. Nimankan labada ninba gacantaa la goynaya. Gacan waa maqashay, qooraa la gooyo, gacantaa la goynaya. Anaa hadlay markaa. Markaasaa waxaan dhahay, waa run, qofka waxaa waa in qaarta laga gooyo, in gacanta la gooyo, laakiin gabadhan wiilkan bay wax isku yihiin, wiilkan bay isku reer qansax yihiin, iyagaa meel ka wada yimid. Aniga ninkan isagaa alaabta ila yimid, maxay hayto? Markaasaa intuu birtii qaaday uu ilaa halkaa ilaa halkaa igu taxay. Ee waryaa, adiga maad mobilka ii keenin? Adigu odhan mobilkan gabadh bay soo siisay. Anna imaan la-aanteyda anaa ku dhahay gabadh bay soo siisay, moogtahay dhibaato halka ka timid. Gabadh baa isoo siisaan ku dhahay, moogtahay, halkaa ilaa halkaa. Aan gabadhii ku naa walaalay, naa walaalay, waxaad tiraahdaa naa walaalay, anaa u dhiibay. Markaase gabadha ka macaytamaysaa, markaase gabadha ka macaytamaysaa, waxay leedahay telefoonka iyagaa iga xaday, labadaba iga xadeen. Markaasuu ninkuu ku celinayaa, miyay kaa xadeen mise waad u dhiibtay? Way iga xadeen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qorigiibuu cabaystay, gadaal wuxuu dhahay dadkii ka baxa meesha, baxa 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 baxa. Saasaa gadaal loo baxay. Wuxuuna istaajiyey meel gaari tiir oo kale saa noo istaajiyey. Haddaba wallaahi haddaba midh beena ku darayo, Ilaahay waa arkaa, war Rabadaan. Gaadhiguu saasa noo istaajiyey. Nafta markaa waa ka quusanaysaa dee, xaaladdu waa adag tahay. Waxa weeye horta alxamdulilah waa noolaa. Qaca uu bahaleeyey, nagu shiish baranaya marka. Markaasaa ma dhexdeeday martay, ma lagu hayay ka baxday, ma meel kale martay, waa gariinaynaa marka. Markaasuu Jibriil baa markaa la odhan jiray. Markaasaa ninku markaa waa sheekaysan jirno, anu dadkan u turjumi jiro, xoogaa Carabigan yaqaanay. Markaasaa uu istaagay, haddana qorigiibu naga dhulka u dhigay, dhulkuu qorigiisaa u dhigo, anuu u yeedha, gooni buu ila baxay. Marka xaaladdu hadal iguma jira dee, hadal iguma jiro. Idinku hadda waa iska qoslaysaan, wallahi wax lagu qosla ma aha, laakiin xaalad adag be, hadal iguma jiro.
Maxaa waxay sugayaan intaad leedahay waa isku fasaxay intaad gaadhaysay sugayaan. Magalkooda waxay waan sugi karnaa intaad isku fasaxayso.
Wallahi dad xun baa tiri haddaad isku fasaxaad ma sugaysaanba. Wallahi bilahi sheekada haddaan idinka sheekeeyo, horta sheekada tahriibta waan go'aansan horta inaan idinka sheekeeyo, laakiin wallahi uma malaynayo sheekooyinka tahriibta laga sheekeeyo Soomaalida ka sheekeyso sheekooyinka kuwa ugu adag bay noqonaysaa. Waayo sheekada dhinac kasta iyo meel kasta iyo goob kasta oo ka gasho waxa weeye aad bay u adag tahay. Waa xaalad waxaan dee loo odhan karaa uun ma kibirkii aan usoo tahriibnayba, ila kibir baana soo tahriibnay.
Thank you, Hani Garaad.
Thank you, Hani Garaad, Allah ha ku sharfo. Ma kibirkiiba, ma wixiiba, ma garan karo kolley aniga hadda. Aduu anyway gooni ila baxay, wuxuu ku waan ku aaminsanahay, runta ii sheeg. Waxaan ku yidhi ninkan iyo gabadhani waa isku reer qansax baan ku yidhi. Horta anigu nin reer qura, anigu nin reer qura cabanahay, way masabidaysaa, iyadaa u soo dhiibtay, annagu isma naqaano, markii hore iyagaa wada socday. Walla iga tag Jibriilo. Haye buu yidhi, iska tag. Ninkiibuu gooni ula baxay, ninkiibuu soo wareysta, wuu soo noqday, dadkiibuu isugu yeedhay. Wuxuu yihi nimankaas waxba may xadin, gabadhaasna telefoonkeeda dhiibtay, iyada ayaa la xukumayaa, iska taga. Waa lagu kala dhaqaaqay meeshii, dadki waa kala dareen, magxabad wey, magxabad baa lagu saaraya moogta. Annagoo naxsan baan horta halkii ka dhamaanay. Markaa waxaan horta hadalka ku keenay sheekadaa mar baan idinka sheekeyn doonaa, iyadoo kow qaabkan kusoo baxnay waa horta waaliya. Sheekada waxaa ku jirta xitaa masaajidka wax laga xaday, maanaa ka xaday, maynamo kalaa ka xaday, idiin sheegi maayo. Anyway, sheekada hadda waxaan ku keenay markaa aan kusoo xasuustay, weligaa gabadh waxay ku siisaha qaadan, ama meel dhibaataysan jooga ama meel kale jooga, laakiin gabadhu waxay ku siiso weligaa iska ilaali. Gabadhaas hadda waxaan umalaynayaa inay joogto Scandinavianka, ma ogi meesha ka joogto, laakiin waxaan jeclay inay Scandinavianka joogto. Wiilka haddaana qaldanayn Magaciisa yoma Iid baa la odhan jiray, haddaanaan qaldanayn in Iid la odhan jiraan rajaynaya, lakiin markii ugu dambeysay Denmark buu joogay. Markaa mararka qaar habluhu lacagtoodu bad bay ku gelisaa. Marka waxaan ku keenay, aniga weligii horta lacag gabadh kama cunin, walow lacagtan kusoo tahriibnay laftirkeedu ay xaalad kala tahay oonan ka cunin, laakiin aan kusoo tahriibnay hablihii lacagta bixiyey oo xaalad kale oo dheer ay tahay, oo taasaad hadhow igu soconaysaan. Horta taa xoog baad igu soconaysaan, meesha kasoo bilowmayso, lacagtan kusoo baxnay, cidda iska lahayd, waxaasoo dhan. Markaa mar baan insha Allah idinka sheekeyn doonaa.
Rashiida lagugu dhufay, thank you.
Rashida, thank you. Mrs Moss, kuma arkin maalmahan committee, kuma arkin xalaan ku baafinayay, thank you. Laakiin sheekadaa mar baan idinka sheekeyn doonaa. Maalintan idinka sheekeeyana waxa weeye sheekadaasi waxa weeye xaalad adag weeye, xaalad adag weeye, arrimo adag baa ku jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar inuu Ilaahay igu duwo inaan si qurux badan usoo duubo oon idinka sheekeeyo, idinkoo keliyata maahe, inaan clipkaa baahiyo oo meel kasta uu gaadho, waayo way adag tahay qof kasoo sheekeeya noloshiisa. Qaar dadka inta badan waxa weeye kama sheekeeyaan noloshooda, way ka xishoodaan, way ka baqaan, laakiin anigu waan go'aansaday inaan idinka sheekeeyo, waan idinka sheekeynaya insha Allah. Okay, sheekadii jinkaynu gelaynaa. Ilaahayna ha igu duwo inaan insha Allah inta Ramadaantan idin ballan qaaday inaan Ramadaanta bilaabo. Waxaa laga yaaba inaan habeen dambe bilaabo, waxaa laga yaaba inaan habeenka xiga bilaabo. Anoon idiin sheegin baan bilaabaya sheekadaa, anoon idiin sheegin ma horta bilaabaya. Haddaan idiin sii sheegaya, anoon idiin sheegin oon ogeysiis idin siin ayaan bilaabaya. This week miyaan bilaabayaa? Weeka dambe miyaan bilaabayaa? I don't know. Thank you, Hani Garaad. Thank you, Rashido. Thank you, Bakal. Thank you, Maryan Run. Intaa ila damqatay ee durtaba jawaanka i ag dhigtay, thank you. Intii lacagta iga bixin lahaydna intaasun bay ahaan lahayd. Hani Garaad, Rashiido, Maryan Run, Bakal, maalintaan lacagta saas ma iga bixin lahayn, soo ma ogid? Marka thank you guys. Sheekadii jinka xagge xalay maraysay? Sheekadii jinkoo adkaatay, gabadhii oo wiilkii uu aabaheed guriga ay u shaqaynaysa odayga kufsaday, wiilkiisi kufsaday bay inoogu dambeysay miyaa horta? Laakiin wallahi sheekadaan ka sheekeynaya insha Allah Ramadaanta dhexdeeda. Laakiin hadday Ramadaanta dhexdeeda xitaa bilowmato, I think inaanay dhammaanayn. Aad bay u adag tahay, baartiba baarti uu ka adag yahay, qaabkay ku bilowmanayso sidayna ma fahante. Marka laakiin waxaan rabaa inaan surprise idinka dhigo. Sababtan surpriseka uga dhigayna wax kale ma aha, dad baa jira habeen kasta jooga. Waxaan rabaa dadka habeenkaa jooga inay xaq u yeeshaan iyagu sheekada inay la bilowdaan insha Allah, iyagana la dhamaysan doonaa. Thank you. Okay, may maqashaa, Faadimo?
Ha ha.
Haddaan habeen damba bilaabana waad arki doontaan insha Allah. Sheekadu aad bay u adagtay laakiin.
Aniga iisoo share galee please, markaa waa codsi. Intaa sheegeynaysa tiimku markasta afkaaga waxay ka sugayeen, markaasaan isku fasaxay. Qaar baa cadaradii sii diyaarsaday oo kor u hayay, qaar baa hadda already isku shubay cadarkii oo sawirtay Royal isku fasaxay.
May wallahi.
Aragsan baa kow ka Inoo soo.
May wallahi. Waxaa ku jirta waxyaabaha nidin sii qashqashaya ku jirta. Waxaa ku jirta oo kale, annagoo ah waxaan markaa ahayn 80, may 80 qof armaanaan ahayn, adigu dhowr iyo 50 qof ilaa 80, 85 qofaan ahayn oo markaa soo galnay adduunka. Maaragtay, bini aadamku wanaagga ma xijiyo, mogta.
Dee kasii hordhicin, Roy.
Maye, waa maalmaha ugu adkayd.
Adiga noo wada qaliidhay maaha.
Habeenkaas annagoo saasoo kale u fadhfadhina oo guri waxaanu deganayn markaas la dhisay oo daaqadu aan weli lagu xidhin oo aanu saa ugu jirno, ay habeenkana rasaasna loola soo gala. Habeenkana dad badan baa halkaa lagu laayay. Wiil reer Puntlandna waxay kaga dhacday intaasoo dhan bay kaga dhacday, toddoba xabadood baa ku dhacay ilaa halkaa, ilaa halkaasay kaga dhacday. Qofkii la doonaa habeenkaana xabadda lagu dhufanayay. Habeenkaasina xaalad kale oo aad u adag baa halkaa ka dhacday. Waxa weeye habeenkaana dad badan ayaa wax ku noqday. Wiilasha maxay ahayd toy Soomaaliyeed horta waa geesiyiin badankoodu.
Laakiin annagu intaan meel soo wada marnay, waxaan ka sheekayn doonaa dadkii ugu geesisanaa inaysa soo raacnay gobollada ka yimaadeen, because of geesinimada waa loo kala dhashaa, mogta. Waxaa laga yaabaa dadkaa ila socday markaa inay intii gobolkaa ugu geesineed ila socotay. Dad badan waxaa jiray aan soo wada jabnay, dad badanoo waxaa jiray in badan aan soo wada soconay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirtay reer Puntland oo halkan aan ka salaamayo oo aan waqti soo wada marnay baa jiray. Dhalinyaro badan waxaa jiray iyaguna Khaatumo State kasoo jeeday, walow waqtiga aanay jirin, laakiin iyaga deegaan ahaan halka kasoo jeeday. Dadku waa kala geesisayn. Wiilal kale waxaa jiray iyaguna Muqdisho kasoo jeeday oo iyaga laftirkoodu aanu saxaraha soo marnay. Waxaa jirtay maalin saxaraha dhexdiisa siiriga laygu dhegay, nin igu dhegay adkaata, ma sii sheegayo. Okay, anyway, ina Maria, thank you Phyllis, walaashay, Allah ha ku sharfo. Faaduma, ma maqashaa ya?
Haa Royalow, xidhaa soo fur.
Haye waye, waxaad iisoo qortayna waan sheegaya, laakiin okay guys, like Sara barti.
Sheegina, xidhaa soo fur ugu dhufay.
Ma sheegay, ma sheegay. Baarti waxaa soo qortaan sheekadii jinka, waxaa soo qortaan hadduu Ilaahay dhahdo sheekadii bijinka. Faaduma, baartiga maraysa baarti 7 soo qora guys, baarti 7 soo qora.
Waxay maraysa baarti 7 soo qora. Yes.
Let's go.